Midgaantu baa la yidhi intay gudo kale hagaajinaysaa keedu quri maaha. Farmaajo wuxuu idinku wareejiyey dal yacni soo kobcaya oo dhisan oo ciidan fara badan leh oo dhinac walba ka soo kobcaye ayaa laydinku wareejiyey. Halkee kaga waranteen maanta? Waxaan leeyahay xukuumadda, wixii laydin doortay ayaa laydinka rabaa iyo wixii aad ballan qaadeen ayaa laydinka rabaa. Bismi illahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Runtii ninkii Cabdiqays baa laga hayey markaan talo meel dhigaba soo tii Rabbi meel ma sii taal. Runtii markaas tidhaahdo ka yarnaso bal hadalka iyo siyaasaddaba, waxaad arkaysaa dee dad kugu celiya. Runti waxaan arkayey waraysi oo bixinayo ninka la yidhaho Wasiir Fiqi oo Soomaaliyadan fadhiidka ah wasiirka ah, kaasoo uu kaga hadlayuu leeyahay Somaliland baanu dabar iyo hoggaan isu saaray oo aanu dagaal dhinac walba la gallay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa midgaantu baa la yidhi intay gudo kale hagaajinaysaa keedu quri maaha. Bal intaa Somaliland ku jeedeen xaggee markaa maanta aa maraysaan? Ma isweydiiseen xaggeeste taagantihiin? Dalkii laydiin dhiibay mee? Farmaajo wuxuu idinku wareejiyey dal yacni soo kobcaya oo dhisan oo ciidan fara badan leh oo dhinac walba ka soo kobcaye ayaa laydinku wareejiyey. Halkee kaga waranteen maanta? Waxaa maraysaan heer maanta aad dalka wixii allaale wixii khayraadka ku jiray oo dhan aad wareejisaan. Waxaan leeyahay waktigiinu waa gebagebo. Tiitaba daryeelaa tu kale wax taarta baa lay Soomaalidu tidhaahdaa. War tiinii baa maanta halkaa maraysa oo dalkiibaa xaraashteen oo iibiseen. Wax allaale wixii hanti maguurta oo waddanku lahaa iyo wixii macdan iyo shidaal ku jira baa maanta ayaa wareejiseen. Waxaana idinku soo dhow in xilka laydinka qaado oo mooshin baarlamanku idinka keeno, waayo waa u dusiseen markii hore baarlamanka go'aankaa ka saxeexayseen ku wareejiseen shidaalkii waddanka 90% aasiiseen Turkiga. Baarlamaanku waxay sheegeen inay u dusiseen. Waxaana idiin soo wadaan hadda mooshin ay xilka idinkaga qaadayaan adiga Xasan Sheekhba, dowladdaba ay kaga qaadayaan. Marka waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Salaaq Weedhaan, nin Salaaq Weedhaan la odhan jiray reer Burco ahaa, qofkii garanaya baa garanaye. Alxikaaya min alafwaahi almagaaniin bay tirahdaa Carabtu, xikmaddu dadka waalin afkoodii ku jirta. Ayaa Islaam baa meel la yidhahdo Jubba Jawaan bu ayay madax yar ka dalbatay oo dumarku wax ka cunaan. Madaxii yaraa markii loo soo dhigay ayuu kala boodo, wuu kala cararay. De iyadu may garanaynin. Waar iiga rida bay tiri, iiga rida, iiga rida. Way ka daba bootay. Dabeetana wuxuu arkay inaanay garanayn. Wuxuu ku yidhi, naakani ku dhaafiye maraqa, maraqa ku dhaafiye, maraqa cab buu ku yidhi. Macnaha wuxuu yani wuxuu lexe jeclo uga dhigay inuu maraqii yaraana ay ka yaanu ka daadanin buu is yidhi. Marka waxaan leeyahay adeer, Somaliland way tallaabsatee, waxbana ka qaadi maysaane, beenta dadka ka daa. Dagaalkan aad kula jirtana waa waxaan ogna, waxba uga yeeli maysid, waxba nagu yeeli kari maysid ayaan leeyahay dowladdaa fadhiidka. Saasaan leeyahay, waxba naguma yeelaysaan baan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa teenan dowladdeennan. Soomaalidu waynu arkayna maalmahan baa xadhigga ay ka garaacayso xukuumaddeenani. Runtii waxay Soomaalidu tidhaahdaa dhirtaba geed aan la jirin iyo waxaa jira lama garaacaan, meel meel aan la faragelin baa jirta. Waxaan lagu baaqayaa xukuumadda inaad faraha kala baxdaan waxyaabahan dhaqanka iyo xadhiggan imanka ka garaacaysaan khaldan, waayo waxaan wixii dee saxana inaanu idinku garab istaagno ayaa loo baahan yahay oo aanu joognaa, wixii khaladana inaan idinka qabanno oo aan idin sheegno runta. Runtii dhaqanku waa lama taabtaan, dhaqanka faraha ka qaada. Waxaa laydinka rabaa isbeddelkii aad ku dhawaaqaysaan baa laydinka rabaa, iyo inaad dadkan jiho wanaagsan u jihaysaan oo hogaamisaan oo midaysaan baa laydinka rabaa. Laakiin in isbeddelkii aad ku dhawaaqaysaan uu dhinaca kale dadka u rogo looma baahna baan leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda, wixii laydin doortay ayaa laydinka rabaa iyo wixii aad ballan qaadeen ayaa laydinka rabaa. Laydinkama filaynin maanta inaad arrimaha caynka qaarkood aad ku dhaqaaqdaan, sida maxay ahayd toyen, sida dhaqanka aad faragelinaysaan.
Dhaqanka sidee u farageliyeen iyaga? Dhaqanka xagee ka tahay?
Dhaqanka dee waxay ka way la socoteen xaaladda maalmahan ba, waynu la soconaa miidiyaha iyo qolooyinkan dee cusub ay dabada ka riixayaan iyagu.
Soo kale leeyahay muddo 4 sano ayuu sharax ayuu ahaayeen suldaan ninkan maalinta dhawada sharaxay.
Calaa kulli xaal.
Xafladiisa unbaa ku beegantay xilligan.
May, calaa kulli xaal, Soomaalida maxay tidhaahdaa? Kor waayeel waa wada indhay tiraa Soomaalidu. Maanta ilmaha yaraad dhashay ee 5 jirka ah haddaad is tidhaahdo beenu sheeg, aba beenta naga daabu koonaya, dunia akhrisaman baa lagu jiraa. Marka Soomaalida maxay kala tidhaahdaa? Ninkii gudcurka madow galay, guriga qolka isku soo xidhay, farta taagay, subaxii la yidhi fartaagow. Marka adduunka waxa qarsoomay maanta ma jiraan oo akhrisaman baa la maraya. Marka anuu taladan siinaya waxa weeyaan waa teeda toosan ee ah inaanay dhaqanka faragelinin. Qabyaaladan ay leedahay waan baabiinayaana, waa ku soo dhaweynaya. Horta qof qabyaalad yani inuu baabiyo ololihiisa iyo buuggiisa u sameeyey anaa ugu horreeyey 2012-kii. Weli buuggii aan ka diyaargareeyey oo aan u bixiyey dabargoynta qabyaaladda ama cidhibtirka qabyaaladda weli waan hayaa, weli maan gaadhin de, insha Allahu tacala waqtigeeda hala gaadho. Marka insha Allah ma soo bandhigayo de, maxaa waa kaa koobiyeysanaya, waxna ka qaban maayaan, waxna kama qabanayaan, koobina way ka samaysanayaan. Marka taasaan diidaya. Marka horta anaa ugu horreeyey 12-kii, insha Allahu dee kayugana de waa ku jiraayo. Waad arkaysaa siyaasiyiintii aan 12-kii wada bilownay, kuyuga wada gallay madaxweynaha, dee rag badani way ka dhaceen iyagoo imika dee way ka hadheenba. Waxaa iga horreeyey kuyuga Muuse Biixi iyo oo dee aan 12-kii kuyuga wada gallay iyo Ciro, labadiina way ku guuleysteen. Hadda kayuga anuun baa taagan madaxweynaha insha Allah, cid kaloo iga horeysaa ma jirto. Waxaan kala taagtaagan waa wax wasiiro soo noqdiyo, wax xilal ummadda u soo qabtay iyo wax iyagu marka aan barnaamij iyo buug cad lahayn weeyaan. Marka insha Allah maanta buug yani de waxaan Ilaahay baana haya, ummadduna way aragtaa. Laakiin marka kayuga anuun baa taagan ma le madaxweynaha insha Allah mustaqbalka. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda way fiican tahay qabyaaladda la baabiiyo, waayo waxay tirahdaa Soomaalidu caana waxa nacay markay candho dameeraad galeen. Qabyaalad meel ummadda yani waa waxyaabaha ugu xun ee halkaa ina dhiga weeyaan, waa qabyaalad weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Dacuuha, waar iskaga taga, waa quruna, iskaga taga." Marka insha Allah dee waxaa laydinka rabaa, intaanad falan ka fiirsanaya, waxaa laydinka rabaa horta barnaamijkeedii inaad keentaan saa kula dagaalamaysaan. Haddii kale annaga buugga hayne dee aanu yani noo yeedho oo bal dee aanu kala talino insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ficilkaasi waa wanaagsan yahay in la baabiyo qabyaaladde. Waxaa laydinka rabaa barnaamijkeedii iyo hirgelinteedii ayaa laydinka rabaa. Lakiin haddii sidii Siyaad Barre tidhaahdaan waanu aasno, habeenkiina kafantii kala soo baxdaan meeshii, waa hore loo soo daawaday baan leeyahay filimka. Saasaan markaa xukuumaddana kula talinaya. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, waa arkaysaan xaaladda maanta aynu marayno. Ictiraaf keliyaynu sugayno. Ictiraafka waxaad moodaa maanta inuu qiirqiir ku jiro. Waa kuwaa kule dowladdii fadhiidkeed waa taale, waanu is hortaagnay maanta oo waanu la dagaalanay. Waa kaa ku khudbadaynaya markii waraysiga ku bixinayay Wasiir Fiqi. Marka waxaan leeyahay shacab iyo xukuumadba dee waxa weeyaan xukuumadda waynu arkaynaa horta doorkeedii way gabtay xagga ictiraafka iyo arrimihii dibadda. Waxaad mooddaa inay gabtay baad mooddaa, runtaan u sheegaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay dee waad idin arkaysaane, yacnii qof walba tugba taagiisuu rogmadaaye, waa la idinka laftiinu maxaa idin seexiye baalka idinka qoyey? Maxaa idiin diiday inaa social mediahan qabyaalad iyo qurun iyo wax walba u adeegsanaysaan? Maxaa idiin diiday inaa qarannimo oo adeegsataan oo qabyaaladda inta meel iska dhigtaan raadisaan qarannimadii iyo ictiraafkii Somaliland? Waa raadin karaysaan. Aniguna insha Allahu intii taalkayga waa idinku garab geli karan, waa idinku garab gelayna. Marka xukuumadda waxaan leeyahay waa inay shacabka ku hogaamiso taas ay ku garab gasho sidii ictiraafka loo soo raadin lahaa. Hadalkaa Wasiir Fiqina ay u beenayn lahayd oo lahayd war beentaabaad been baad sheegaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.